Musharaxa madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa maanta kulan la qaatay islamarkaana dhiirigelin u sameeyey guddiga abaabulka banaanbaxyada maalinta Jimcaha ama berri la filayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan ee u qaabilsan xisbiga Sahan. Kulanka uu sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka mucaaradka Cabdulaahi Taleefan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay guddiga abaabulka banaanbaxyada xisbiga Sahan, dhalinyaro iyo waayeelba, iyadoo uu kulanka dhiirigelinta ahaa loogana tashanayay sidii banaanbaxa berri la isugu diyaarin lahaa uu goobjoog ka ahaa musharax madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed. Qaar ka mid ah guddiga abaabulka banaanbaxyada Jimcaha ayaa kulankaasi ka hadleen, iyagoo sheegeen in ay u diyaarsan yihiin sidii ay berri banaanbaxyada uga qaybgeli lahaayeen.
Banaanbaxu waa banaanbax nabadeed, yaan laga dhigin banaanbax rabshadeed. Mana ahan, umana soconno, mana soo abaabulayno. Marka aad baa mahadsantihiin. Muhiimaddu waxa waaye talada dalku waa qora isku dhiib, ninba berriba ayaa loo dhiibaya, ninba maalinaa loo dhiibaya. Kuma aysan jirin dastuurka in qofku haddii uu 4 sano dhammaysto oo ayaan sii joogi karo, weliba bil si bilaa jadwal aynu sii joogi karo, kuma jirin talada. Taas waa taan ka hortegayno. Hadday nagu bilaabato oo madaxweynaha maanta aan ugu sabirnana, ka berrito ayaa dalba doona, ka ku xiga ayaa dalba doona, ugu dambeynna waxay noqon doontaa hal nin aan u codayno si uu isaga joogaba. Taasna tii shalay soo halaawda ayay ahayd oo ka hortegayna.
Banaanbax horta ma aha beri la qabanayaayo mid kasoo horjeeda nabadgelyada, mid kasoo horjeeda ammaanka dalka iyo mid diidan yacni in dalku xasilooni ogola, midna ma aha. Keliya waa cabir aan ku cabirayno annagu dareenkayaga iyo dowladda hadda waqtigeedu dhammaaday. Ka garab haween ahaan aad baan uga soo qaybgeli doonaa, diyaarna waanu nahay baan leeyahay.
Banaanbaxuna waa qodob dastuuriya, qodobka 20aad ayaa xusaya banaanbaxa. Waxaan ugu baaqaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay muujiyaan maalinka beriya oo Jimco ah doorkooda dhalinyaronimo, abaabulkana qayb ka qaataan, xuquuqdooda dastuurigaana loo diidi karin. Waxaan ku baaqaa hay'adaha amniga inay qayb ka qaataan amniga sugidiisa.
Xisbigaasaan waa ninkii keliya oo dimuqraadiga hal shil yar oo dhacay oo laba qof ku dhimatay yidhi anigu waa ka tansulay, asna isagoo 1010 ku dhimatay ayuu weli meesha si fadhiyaa. Ilaa waxaan ka codsanaynaa madaxweynihii hore waa inuu meesha ka tagaa, talada qaataa, dadka buuggelin. Annagu waxaan wadnaa nabadgelyo, waa soconaynaa, ma ka tegayno. Waxaan fadhinaynaa haddaad doonno wiig baa fadhinaynaa, waa ku soconaynaa bahasha. Wax aan dhimano wadnana ma jidho, waa banaanbax nabadeed.
Madaxweynaha mandatekiisa dhammaaday oo filada ku xareysan, runtii waxaan leenahay shalay kursiga adigaa laguu dhiibay, si garbaha lagaaga istaagay, lagu dhahay waxaa tahay madaxweynihii waddanka. Maantana waxaan rabnaa sidii shalay lagugu dhiibay inaa maantana u dhiibtid. Runtii ma rabno waddankan inuu burbur galo, ma rabno waddankan inuu dagaal galo.
Sidoo kale waxaa kulanka uu goobjooga ka ah musharaxa madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka mucaaradka Cabdulaahi Taleefan.
Mudaharaadku waa dastuuri. Waxaa jira su-aalo badan oo la isweydiiyo oo ah dowladda ma looga baahan yahay oggolaansho in mudaaharaad bulsho ay samaynayso oo nabadgelyo ah inay u oggolaato? Waa maya, dastuuri maaha. Mudaaharaadku sida dastuurkeenna ku qoran waa xaq bulshadu leedahay, dowladduna ogeysiis keliyay leedahay, laakiin diidma male. Sidaa daraaddeed waa dastuuri, waana sharci, waana laga soo wada qaybgalayaa. Taageerayaasha Sahan waxaa laga codsanayaa si xoog leh oo mug leh oo miisaan leh inay uga soo qayb galaan. Waxaadna tusteen maanta abaabulkiinu inuu yahay mid abaabulan.
Dhinaca kale, musharaxa madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa ku dhiirigeliyey in guddiga abaabulka banaanbaxyada Jimcaha ee xisbiga Sahan, dhalinyarada iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan banaanbaxyada berri.
Risaalada ay wasiiradana soo gaarsiinayeen waxay ahayd annagu haddaan nahay wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii caafimaadka warkaasaan jeedin, haddaad diidaanne taliyaha garbayaashayna taagantahay waa ujeedaa. Warka horta shalay war noocaas uu ahaa. Shalayaanaba aniga sheegay waxaan idhi coronaviruska waa la dagaalan.
Dhammaanteena la wada dareereen kulligeen. Waa kana maaskaasaan wada wadanaa, dadka meesha ku jiro maaskay wataan, waa kana dadka mudaharaadaya maaskaan ugu soo talagalnay, waa kana jeelasha aan ugu soo talagalnay, ambalaasyadii aan ugu talagalnay dadka caafimaadka ah kuwaana. Waxaasoo dhan dhammaanteen waa wax aan rabno inaan cudurka bulshadeena halista ku ah aan uga taxadarno, meel uga soo wada jeesano, aan la siyaasadeyno cudurka. Dowladdu in ay coronaviruska la dirirtahay annagaa ku garab taagan, annagaa raalli ka ah, annagaa garab iyo gaashaan ugu ah, hiil iyo hoo aan ula garab taagannahay. Taas haba yaraatee waxa ay dood ka taagan tahay ama dood ka furan tahay ma aha. Laakiin waxaan rabnaa cudurkii inaan la siyaasadeen. Dowladdu cudurkii rabtaa inay siyaasadeyso, cudurkii rabtaa ujeedooyin siyaasadeed oo guracan oo ayada ay rabto inay ku fushato ayay rabtaa. Waxaan rabaa inaan maanta wax yaab la idiin sheego. Xilli doorashaa lagu jiraa, xilli kaambeynaa lagu jiraa. Madaxweynaha kursiga joogaahay wuxuu leeyahay doorashadii in laigula tartamo ayaan rabaa. Maantadan maanta idinla hadlayo, nin murashaxiinta ka mid ah ayaa qado oo hoteelada Muqdisho mid ka mid ah uu rabay inuu ku qabsado oo dad 50meeye 60meeye inuu kula hadlo uu rabay baa loo diido. Nabad sugidda warqad keenta, waxay tidhi qadadaa lama qaban karo. Waa maantada maanta.
Ugu dambeyn, xisbiga Sahan, guddiga abaabulka banaanbaxyada iyo musharaxa madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo bandhigeen gaadiidka caafimaadka ee degdega ah, kalkaalisooyin caafimaad iyo dhakhaatiir ay sheegeen in maalinta berrita ah ay banaanbaxyada qayb ka noqon doonaan, islamarkaana ay qaban doonaan adeeg walba oo caafimaad oo looga baahdo halka banaanbaxu ka socdo.
Insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed wax alla wixii cudurka iyo la dagaalankiisa iyo tartiibaadkiisa tasiilaadkiisa saasaan ugu talagalnay. Aad u mahadsantiin.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.